Oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeennii falanqaynta. Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa waxa ay ku dhawaaqday go'aan kama dambays ah oo ay sheegtay inay ku soo qabanayso laba garaad oo ay sheegeen inay yihiin argagixiso, sidoo kalena ay gacansaar la leeyihiin maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, maamulkaas oo Itoobiya hadda ay si weyn ay isu hayaan. Haddaba maamulka iyo sirdoonka Itoobiya ayaa waxay hoosta ka xariiqeen inay gacanta ku soo dhigi doonaan laba garaad, labadaasi garaad oo waayihii lasoo dhaafay ay isha si weyn ugu hayeen. Haddaba labadan garaad ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaano Gala Dagaalka, iyo sidoo kale garaad kale oo lagu magacaabo Ina Garaad Soofe. Haddaba Itoobiya waxa ay sheegtay in labadan garaad iyo nin kale oo isaguna sarkaal ah laguna magacaabo Cabdimadoobe, ninkaasi oo sidan wada ogsoonnahayba si rasmiya uga tirsanaa Al-Shabaab, inay waqti xaadirkan ay baadigoob ugu jiraan, gacantana kusoo dhigayaan. Si kastaba ha ahaatee, sirdoonka Itoobiya ayaa sheegay baadhitaano ay ka sameeyeen dhammaan qulqulatooyinkii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka Sool in labadan garaad ee kala ah Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Ina Garaad Soofe, garaadkan Ina Garaad Soofe oo isagoo kasoo jeeda Buuhoodle iyo ninka kale isaguna kasoo jeeda Buuhoodle ee Cabdimadoobe, inay yihiin ragga mas-uulka ka ah qulqulatooyinka iyo dhibaatooyinkii ka dhacay dhammaan gobolka Sool. Haddaba garaadkan loo yaqaano Garaad Dagaalka ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxa uu ku qaabilayay magaalada Laascaanood saraakiil iyo niman ka tirsan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo sida la sheegay waxyaabaha uu kala shiray ay kow ka ahaayeen in uu isagu khalkhal gelinayo ammaanka Somaliland, sidaa darteedna ay ka faa'iidaystaan. Haddaba dowladda Federaalka Itoobiya ayaa waxay u muuqataa inay hadda qaadanayso go'aamo, maadaama ay hadda ishayaan dowladda Federaalka Soomaaliya, taasi oo lagu soo qabanayo dhammaan ragga ka dambeeya khalkhalgelinta Somaliland. Middan oo hadday suurta gasho noqon doontaa mid soo afjari doonta dhammaan dhaqaaqyada huwanta ay ka wadaan gudaha Somaliland, iyadoo sidoo kalena dowladda Itoobiya ay kooxahan huwanta ah ay kaga beegan yihiin meelo badan oo xuduudaha ah, iyadoo hadda isha waxa lagu hayana ay noqonayso sida ay noqon doonto dhaqdhaqaaqyada ay qaataan sirdoonka Itoobiya. Iyadoo sidoo kalena waqti xaadirkan dowladda Federaalka Itoobiya ay hoosta ka xariiqday inay kala qayb qaadan doonto Somaliland adkaynta ammaanka iyo soo afjaridda kooxahan huwanta. Haddaba ra-iisul wasaaraha dowladda Federaalka Itoobiya Abiy Axmed oo kulan gaar ah la yeeshay laamaha amniga ee waddankaas iyo laamaha amniga ee waddanka Itoobiya ayaa waxa uu si cad ugu sheegay inay Itoobiya gashay xaalad adag, loona baahan yahay in wax laga qabto, sidoo kalena hadda loo soo wada jeesto in go'aan walba oo soo baxa si wada jir ah wax looga qabto loona soo afjaro. Go'aamada ugu adag ee ka soo baxayna shirkaasi waxaa ka mid ahaa midkan lagu qabanayo dhammaan kooxaha kala duwan ee kuwantu ka mid tahay, kuwaas oo qulqulatooyin iyo dhibaatooyin ka wada Geeska Afrika.